Waxaa la dhifiya naadir ah. Yonis Gafuur oo 78 jir Ciraaqi ah ayaa ururinayay saabuun noocyo kala duwan ah muddo ka badan 50 sano. Waxa uu hadda haystaa ilaa 1450 gabal oo saabuun ah oo ay ku jiraan 811 nooc oo kala duwan, kuwaas oo lasoo saaray lixdamaadkii qarnigii lasoo dhaafay. Odayga reer Ciraaq wuxuu hayaa gaballo saabuun ah oo jira in ka badan 100 sano, oo ay ku jirto gabal saabuun madow ah oo taalla in ka badan hal qarni. Saabuuntaas oo ay ayadiis u hadiyeysay hooyadiis aqalgalkeedii, laakiin ma aysan isticmaalin ilaa maalintii ugu dambeysay nolosheeda. Hooyada ayaa siisay saabuunta wiilkeeda, iyada oo kala dardaarantay inuu hayo oo uusan khasaarinin, marka lagu daro dhowr kale oo saabuun ah, kuwaas oo da-doodu ay ka weyn tahay 70 sano. Waayeelkan Ciraaqiga ah wuxuu ku ururiyaa gabalada saabuunta qadiimiga ah macrad gaar ah oo gurigiisa ku yaala. Dhowr nooc oo saabuun kala duwan ah ayaa hadiyad ahaan uga yimid dalalka Carabta iyo Yurub. Aroortii markuu soo tooso, waxa ugu horeeya ee uu sameeyo ayaa ah in uu aado qolka macradka ah si uu hubiyo gabalada saabuunta ah. Magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, halkaas oo uu ku nool yahay Gafuur, waxay caan ku tahay warshadaha saabuunta, waxaana jira xaafad caan ah oo taariikhi ah oo loo yaqaan Saabuun Karaan.